Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Ninkana halkan ku arkaysaan waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Ismaaciil, dad kalena waxay u yaqaanaan Master Solo, oo macnaheedu yahay qof keli ah. Waa nin shaararo aad u fara badan Soomaalida usoo xidha, marba midab gaarana aad ku arkayso. Haddii aad sii fiirfiirisidna aad ugu dabaqi doontid. Mar waxaad arki doontaa isagoo xidhan shaar qabiil oo la qabiilkay hubka soo qaata oo dagaalama.
Inaan lagu tilmaamo inaan laangaab aan nahayna waa wax aad u weyn. Reerkeena waa diyaar, hub waa noo diyaarsan yahay.
Mar kalena waxaad arki doontaa isagoo professor sheeganaysa barihiisa bulshada ugu qoran. Isla markaa haddana waxaad arki doontaa isagoo shaar kale oo fanaan xidhan oo aroosyo ka heysayna waad arki doontaa.
Howlaha adduunyadu waa kuwa haysaysto aan kala harayno, habeeyo faraxuna midba waalkiisii habeenada midkiiyo kii nasiibku haray.
Mar kale waxaad arki doontaa isagoo gabdho yar la xaraabaysanaya amba oo iskala baashaalayo fiidiyo la soo duubaya. Mar kalena waxaad arki doontaa isagoo jaamacada jooga oo le dad lecture-aan idin jeedinaya, waanan idin tababarayaa, xirfadaanan idin baraya.
Qofna ha u shaqaynin for 2025. Waxaa laga yaabaa inay isiraahdo, "Oh, Cabdinaasir, lacag baan qaataa, $1000 baan bishii qaataa, I'm okay." Kun marka waxaan ka wadaa, if you make money, lacagta meel iska dhig, ku baashaal, ka dalxiis, reer ka dalxiisii, balaayo ka dhig, gabadha ugu qurux badan ka guurso. Gabadhu hadday tahayna wiilka ugu qurux badan ka guurso, anoo kale ah, laakiin waqti ha ku luminin.
Saa ka arkaysaan halkan, ninkan isagii waa nin aada u midaba badan, balse saaxiib yaal, inaga muuqaalkeenanu isaga inaan ku dabagalno uguma socono, laakiin waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo maalin dhaweytole lecture uu ka jeediyey jaamacad ku taalla maamul goboleedka Puntland, isagoo u jeediyey arday yaryaroo hadduun jaamacadda dhiganaysa ama oo markaa dhameeyey badankoodu. Lecturekaasoo ay ka buuxeen marin habaabin aada u fara badan. Inaan marin habaabintaa ardayda uu la wadaaga qayb ka mida dib u saxo, waxaana ka mid a qodobada aan idila wadaagi doono inuu yidhi weligaa shaqaalaha noqonin. Aniga aad i daawanaysaana waxaan ku leeyahay, haddaad dhalinyaro tahay, hadda jaamacadda dhameeyey amaba hadda un jaamacadda dhiganaya, shaqaale noqo, weliba si aada u shaqeeyo, si deep work u shaqeeya. Waxaanan kula wadaagi doonaa afar qodob oo waaweyn oo kugu qasbaya inaad shaqaalanimo soo marto intaad dhalinyarada tahay. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Muuqaalkanina ma aha inaan cid dhaleecaynayno amba aan dabagelayno, laakiin ciddii afkaar qaldan amba marin habaabin wada inaan dhalinyarada kala hadalna waa waajibina saaran weeye. Waayo kanaalkeenan 60,000 ee qof ee ku xidhan, 95% ka mid waxay udhexeeyaan 35 jir ilaa 15 jir bay udhexeeyaan, oo macnaheedu yahay dhalinyaro u badan yihiin. Wax kasta oo dantooda ku jirto inaan la wadaagnaana ay tahay sababta kursigan aan u fadhiyo. Marin habaabinta aynu aragno iyadoo lagu sameynayna inaynu ka dignaa ay tahay. Taas waa araar ambaba afeef aan samaysanayo oo ah inaanan ninkaa ogaan u target garaynayn, balse marin habaabintaasuna aan ka digay. Haddii aan usoo laabano muuqaalkeen oo ah inaan marin habaabintaa laba qodob oo kamida dib u saxno, qodobka koowaad waxa uu ahaa weligaa ha shaqaynaysaa, ka arkaysaan muuqaalka.
Qofna ha u shaqaynin for 2025. Waxaa laga yaabaa inay isiraahdo, "Oh, Cabdinaasir, lacag baan qaataa, $1000 baan bishii qaataa, I'm okay." Kun
Saa arkaysaan saaxiib yaal, waxa uu ku leeyahay ninkan weligaa shaqaalaha noqonin. Haddaba anigu su-aasha aan isweydiiyey waxa weeye, yuu la hadlayey? Cidda mikrofoonka u haystay markaa la hadlayay hoolka fadhiday yay ahayd? Waxaa la yidhahdaa markaad cid la hadlayso waxaa la eegaa hadalka ku munaasabka. Likulli maqaamin lahu maqaal bay dhahdaan. Maqaam kastaaba waxa uu leeyahay hadal u gaara buu leeyahay. Ninkan waxa uu la hadlayaa arday jaamacad dhiganaysa, qaarkood hadda un jaamacadda ay dhameeyeen, kuwo kalena haddaba ay jaamacaddii ku jiraan. Ardaygaa jaamacadda dhiganaya maxay in lagu yidhahdaba waajiba? Ardaygaa jaamacadda dhiganaya waxa weeye in lagu yidhaahdo shaqee, khibrad hel, lacagtaada aad ku shaqaynaysana qayb ka mida kaydso, kadib deetana maalgasho, weliba si adag u shaqee. Hadalkaasa ardayga jaamacadda anfacaya. Laakiin arday hadduun jaamacaddii ku jira, jeebkiisa uu maran yahay, waxba aan haysanin, u baahan inuu shaqo helo, reerkiisii maamulo, faamiligiisii wax soo baraya caawiyo, in lagu yidhaahdo ha shaqaynin, shaqo ha gelin, anigu maa shaqeeyeen, 30,000 kumaa shaqeeyeen, waxaa la odhan karaa arrinkaasi waa marin habaabin. Waxaanan ku leeyahay shaqaalo noqo haddaad dhalinyaro tahay, weliba si deep work ah u shaqeeyo, si adag u shaqeeyo. Afar qodob baana kugu qasbaya. Qodobka koowaad ee kugu qasbaya inaad shaqaalo noqotaana waxa weeye, ugu horreyn si maalgashi aad u samayso amba ganacsi aad u bilowdo, waxaad u baahantahay inaad lacag haysato. Tallaabo kasta aad qaadaa saaxiib yaal, waxaan ogsoonay waqtigan la joogo inay lacag u baahan tahay. Haddii aad haysanin maalgashi amba lacagna, dee ma bilaabi kartid ganacsi, meelna ma gaari kartid. Dhalinyaro fara badan baa waxay hayaan fikrado aada u fara badan oo ganacsi, balse aan bilaabi karin. Cilada ugu weyna haysta ay tahay jeebkii. Saa daraaddeed qodobkan koowaad wuxuu ku leeyahay waa inaad shaqaale noqotid horta, kadib deetana lacagtaadii aad urursatid, kadibna aad ganacsi bilowdid. Balse adigoo jaamacaddii dhiganayo dhalinyaro in lagu idhahdo ha shaqaynin, shaqaale ha noqonin, weligaa cid ha u shaqaynin, Waa qodob qaldan, waana marin habaabin weeyaan. Waxaana ku leeyahay adigaagani daawanaya, waa marin habaabin, ha yeelin. Shaqee, waqti adag shaqee, lacagtaada ururso, qayb ka mida kayso, kadib deetana maalgashi ku samee. Dhammaan marka aad bugaagta dhaqaalaha akhrididna qaabkaasay kugula talinayaan. Haddaad diinteena Islaamka eegtidna, waxaa ku leeyahay: "Qul icmaluu", waar shaqaysta, waar shaqaysta, aakhiriya adduunyaba u shaqaysta. Yacni camalka aad buu Ilaahay inugu tartirsiinaya, ku leeyahay waar shaqo qabta. Sababta labaad ee, saaxiib yaal, kugu qasbaysa inaad shaqaale soo martaana waxa weeye, haddii aad shaqaale soo marin maba noqon kartid loo shaqeeyo wanaagsan. Waxaan ogsoonnay marka ganacsi la sameynayo, dee keligaa ganacsiga ma dhex taagnaanaysa 24-ka saacadoodba. Waxaad u baahan tahay cid kula shaqayso, aad shaqaalaysiisid oo aad mushahar siisid. Haddii aad shaqaale soo marin, shaqaalaha kuu shaqaynaya dareenkooda iyo feelingkooda maba fahmi kartidba. Waxaanad ku fashilmi doontaa inaad si fiican u maamusho, aad si fiican dareenkooda u fahamtid. Taasina waxay keeni doontaa shaqaale inay kaa tagaan mar kastaba. Markaad shaqaale shaqaalaysiisidba haddana uu kaa tago, mid cusubaa u yeedhid. Arrintaas hadday ganacsiga ku timaado, shaqaaluhu ay aada uga tagtagaan goobtaa ganacsina, waxa ay ku dambaysaa goobtaa ganacsi fashil bay ku dambaysaa. Waayo dadka kuu shaqaynaya waa dad bini aadama, waa dad dareemayaale, waa dad loo baahan yahay inaad fahamto, inaad waxay dareemayaan, dhibaatada haysata, inaad mararka qaar la sheekaysato, mararka qaar waxyaaba mushaharka ka dheeraada inaad siiso, mararka qaar mushkilado gaara oo iyaga haysta inaad la xaliso, inaad cabashadooda tixgeliso, inaad daryeesho. Yacni waxaan waa bini aadam weeyaan kuu shaqaynaya, maaha robot, maaha inta dab la geliyo shaqee la dhahayo, kadib deetana ilaa intuu baytarigaasu dabaysanaya shaqaynaya. Waa qof bini aadama, waa qof dareemayaale, waa qof shucuur leh, waa qof u baahan inaad fahamsan tahay. Marka aad sidaa u fahamtana, waxay sabab noqonaysaa inay iyaguna si fiican kuula shaqeeyaan, ganacsigaagiina adiga oo dalka dabadiisa ku maqan ay uga shaqeeyaan sidii iyagu inay leeyihiin, sababtuna adigaa ka kasbaday oo ka abuurtay wanaaggaas. Balse taa beddelkeeda, haddii weliga adigoo aan shaqaale soo marin aad tidhahdo meherad baan furanaya, aad dusha kaga timaado oo aad kasoo boodo levelka isaga, waxay noqonaysaa inaad dadkaba haysatid caag yaryar oo ku shaqaynaya, yacni mushaharka yar aad siinaysaa energy uu yahay, sidaad doontid aad u adoonsan karto. Taasina waxay noqonaysaa qofkii bini aadamkaa inuu ku yidhaahdo "Naga tag, waxba kuu shaqayn mayno", indhaha kaa dharbaaxaba. Kadibna aad mid kale u yeedhato, haddana mid kale ku yidhahdo "Naga tago", haddana mid kale aad u yeedhato, deedna ganacsigaagu saa ku fashilmo. Marka qodobkeena labaad waxaa ku leeyahay, si loo shaqeeyo wanaagsan hadhow toola aad u noqotid, marka koowaad waa inaad shaqaale soo noqotid oo aad dareentid dhibaatada shaqaalanimada. Qodobka saddexaad inaad shaqaale noqotaa kugu qasbayaana waxa weeye, saaxiibayaal, inaad hesho khibrad kugu filan. Waxaan ogsoonahay inaad businessman noqoto ambaba qof ganacsada aad noqotaa waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay. Ganacsigu maaha igu soo haado wax markaba lacag la sameynaya maaha. Haddaad aragto meherad kastoo aad u shaqaynaysa amaba qof kastoo ganacsadaa, dhibaato badan buu soo maray, khibrad badan buu haystay. Ganacsi kastoo aad bilaabaysa wuxuu kaaga baahan yahay khibrad buu kaaga baahan yahay. Haddii khibrad aad lahayna, waxay noqonaysaa inaad ku fashilanto. Qodobkan saddexaadna waa qodob kugu qasbaya inaad shaqaale soo noqoto si aad u kasbato khibrad kugu filan oo hadhow toolo aad ganacsigaaga ku maamuli karto. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta sida dad fara badan ku dhacday oo inta lacag la siiyey laguri ku shaqayso, kadib deetana muddo bilo gudaheeda kaga soo baxay oo ganacsigii ka gubtay, waayo ma garanayaan qaabka ganacsiga loo shaqeeyo, waxaanay ka ganacsanayaana khibradeedii ma laha. Qodobka afraad ee kugu qasbaya inaad shaqaale soo martaana waxa weeye, saaxiibeel, haddaad dhalinyaro tahay, waxa uu kaa caawinaysaa shaqaalanimadu inaad xidhiidho fiican samayso amaba inaad network fiican abuurato. Waxaan ogsoonay markaad shaqaale noqonayso, dee dad baad la shaqaynaysaa, meheradii aad ka shaqaynaysay cid kale la shaqaynaysaa, meherado kale la jaara, customer baa ku imanaya, aad wax ka iibinaysaa, yacni waxaad la falgelaysaa bulshada qaybaheedii oo dhan baad la shaqaynaysaa. Taasina waxay sabab noqonaysaa, haddii aad tahay qof firfircoon oo soo jeeda, inaad abuurato network fiican. Walow dee lagu kala fiican yahay qaabka xidhiidhada iyo networka loo abuuro, haddana ugu yaraan markaad 3-4 sannadood soo shaqaynaysay waxaad faa'iidi doontaa khibrad aada u fara badan. Waxaad ku guulaysan doontaa xidhiidho fiican inaad samayso. Xidhiidhadaasuna waxay kaa caawinayaan ganacsiga aad abuurtay inuu guulaysto. Weliba haddaad markii hore ahayd qof shaqaale wanaagsan oo aamina oo aada u firfircoon oo dadku ay ku kalsoon yihiin, waxay keensan kartaaba in lagu caawiyo oo lagu gacan qabto. Afarteenna qodobna marka la isu geeyo waxay ku leeyihiin shaqaalanimadu waa meesha keliyata ee lagu soo bislaado. Haddii shaqaale aad soo marin, way adagtahay inaad bislaato. Sidoo kale aad bay u adagtahay inaad ku guulaysato ganacsiga aad bilowday. Kan odayga iyo dadka la midka ah, markaad dhalinyaro tahay inaad dhegaysato hadalkiisa amaba aad rumaysato, waxay sabab noqon karaan inaad karkaarka weydaarato amaba inaad fashilantay sabab noqon karaan. Waxaana rajaynayaa muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyey, saaxiibayaal. Ha hilmaamin muuqaalka inaad meel hore sii gaadhsiisaan. Nabadgeliyo, saaxiibayaal.